Dadka qaar waxay ku odhanayaan tasbiixda waan wadaa, dikriga waan wadaa, haddana waxba iima hagaagayaan. Tasbiixda iyo dikriga aad waddo waxaa la rabaa in aad u niyeysato wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga doonayso. Walaal, tasbiix kastood tasbiixsanayso, dikri kastood samaynayso, u niyeyso wixii aad rabto eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaas iyo dikrigaas inuu Alla kugu siiyo u niyeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu qadin maayo. Adiga oo 5000 oo jeer idhi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ama idhi laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, adiga oo 5000 oo jeer intaa ku tasbiixsaday oo ku dikriyey, waxbaan ku waayey, yacni caqliga geli mayso walaal. Waxa kaa khaldan waxa weeye tasbiixdan iyo dikrigan wixii aad u waday ayaanad u niyeysan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu aqbalo. Marka baaraka Allah fiik, halka ay wax ka khaldan yihiin waxa weeye waanaad u niyeysaneen. Waad iska waddaa un tasbiixdii baad iska waddaa, dikrigii baad iska waddaa, waanaad niyeysanayn wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonaysay.